Musharaxa u taagan jegada madaxweyne ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Khaliif Ciise Mudan, ayaa sheegay inuu fidin doono maamulka degmooyinka, islamarkaana si buuxda u gaadhsiin doono gobolada Puntland dhammaantood. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Khaliif Ciise Mudan oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee maamulka Puntland ee sanadka 2019-ka ee soo socda, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi, ayaa waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto xilkaasi inuu wax ka qaban doono arrimaha amniga iyo horumarinta Puntland, iyo sidoo kale la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, sida uu hadalka u yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Khaliif Ciise Mudan, ka soo jeeda Puntland, waxaan maanta halkan isugu yeeray idaacadaha, TV-yada iyo saxaafadda oo dhan inaan halkan ka soo jeediyo kelmado yar oo aan badnayn. Waxaan ahay muwaadin ku dhashay magaalada Boosaaso ee Puntland, wax ku bartay, ka soo shaqeeyey meelo badan dalka Soomaaliya, xilal badan ka soo qabtay. Burburkii hadduu dhacay Soomaaliya, waxaan ahaa raggii tegey Puntland oo ay si ay u horumariyaan ama wax uga qabtaan arrimaha Puntland, amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo si wax loo. Waxaan maanta halkaa kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha Puntland 2019. Waxaana rabaa inaan wax ka qabto kow amniga oo muhiima, lagana saaro khawaarijtan ku jirta buuraha bariga ah. Waxaan rabaa inaan wax ka qabto dhaqaalaha, waxaan rabaa inaan wax ka qabto siyaasadda, waxaan rabaa inaan wax ka qabto arrimaha bulshada, waxaan wax rabaa inaan wax ka hagaajiyo maamul wanaagga dowladda lagu hagaayo.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa mudane Khaliif waxa uu sheegay in uu Puntland ka dhigi doono maamul goboleed rasmi ah, islamarkaana dhammaan gobolada Puntland la gaarsiin doono maamulkiisa, sida uu yidhi. Waxa uuna sheegay in sidaa oo kale sohdimaha Puntland gacanta uu ku soo celin doono, islamarkaana si wanaagsan oo ula dhaqmi doono maamulada kale ee dariskala ah Puntland.
Waxaan kaleeto oo halkan ka ballan qaadaya in Puntland aasaaskeedii sohodimihii loo sameeyey, haddii Ilaahay ugu guuleeyo, inaan soo celinayo oo ku soo celinayo sidoodii horey ahaayeen. Waxaan ku dadaalayaa dhallinyaradan waxbaratay oo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka baxdo in shaqo loo abuuro, ay ka mid noqdaan dowladda laamaheeda iyo meelihii kaleeto oo looga heli karo shaqo. Waxaan ku dadaalayaa inaan u sameeyo nidaam ka duwan nidaamyada hadda lagu shaqeeyo, dhaqaalaha iyo maamulka labadaba. Waxaan sidaas darteed ka codsanayaa dhammaan reer Puntland inay igu taageeraan. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada kuwa ku jira hadda hadday soo noqdaan iyo kuwa cusub oo iman doonaba inay ii codeeyaan oo ii doortaan inaan noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland.
2019-ka ayaa la filayaa Puntland inay ka dhacdo doorasho, iyadoona ay jiraan musharaxiin kala duwan oo haatan u tartamaya inay noqdaan madaxweynaha Puntland. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable, Nairobi.